الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ودرسigii labaad biidni illaahi tabaaraka wa tacaala oo duruusteennii bishan shahrullaahi almuxaram aynu ugu talagalnay biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Shahrullaahi marka la yidhaahdo oo idaafada Allah subxaanahu wa tacaala bisha loo idaafeeyey, shahrullah bishii Ilaahay, beytullah gurigii Ilaahay, wa cibaaduraxmaan addoommihii Ilaahay. Shayga markii alla loo idaafeeyo sharaf ayuu gaar ah buu leeyahay. Marka bishan waxaa la yidhaahdaa oy gooni la tahay oo magaca gaarkaa loo bixiyey shahrullaahi almuxaram, waa bishii Ilaahay, waa bisha sanadka hijriga ah ugu horeysa oo tirsiga bilaha hijriga ugu horeeya. Sanadku waa 1444 taariikhda hijriga ah, hijradii rasuulka sala allahu alay slm markii laga soo tiriyo Maka uu ka hijrooday uu Madiina uu tegey. Haddaba bishan waa shahr cadiim ah oo weyn, waa bil barakaysan, waa bilaha islaamka hijriga ta ugu horeysa. Mar labaad waa al ashhuru alxurum, bilaha xurmada gaarka ah leh oo Rabbi subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa uu ku sheegay, oo 4 bilood oo gooni ana mid ka mida weeye. Allah baa wuxuu yidhi: ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaab illah. Bilaha tirsigoodu Allah agtiisa waa 12 bilood, 12 bilood laga soo bilaabo yowma khalaqa asamaawaati waalarda minha arbacatun xurum. 12-kaa bilood waxaa ku jira 4 bilood oo xurmo gaara iyagu leh, si gaara bay xurmo u leeyihiin. Bilaha oo dhan oo xurmo leh bay xurmo gaara leeyihiin. Dhalika addiinu alqayim buu Rabbi yihi subxaanahu wa tacaala, ee falaa tadlimuu fiihinna anfusakum. Marka bilaha iyaga ah ha dulminina naftiinna, ha dulminina naftiinna. Waan ka hadlaynaa waxa looga jeedo bilahan si gaara baa farta loogu goday oo la yidhi bilahaas ilaa naftiinna ha dulminina. Biluhu horta waa kuwee? Waa in la barto. Dulmiga la sheegayna maxay culimmadu ka yidhaahdeen? Imaamu Bukhaari baa wuxuu soo saaray min xadiidi Abi Bakrata radia allahu canhu can innabiyi sala allahu calayhi waaalih wasalam. Xadiidka Imaamu Bukhaari wuxuu yidhi: assanatu rasuulku 12 shahran, bishu waa laba iyo sanadku waa 12 bilood wey. Minhaa arbacatun xurum, waxaa ku jira 4 bilood oo xurmo gaara leh ayaa ku jira, 4 bilood oo xurmo gaara leh baa ku jira. Halaathun mutawaaliyaat, 3 bilood oo afartaa ka midii way isku xigaan. Waa kuwee haddaba? Waa Dulqacda wa Dulxija waalmuxaram. Haddaba Dulqacda iyo Dulxija iyo Muxaram waa kuwee? Af Soomaali haddii aan u sharaxno, ilaa inagu Soomaali baan nahay, marka haddaan dadka badan Soomaali ahaan bay ku yaqaanaan. Bisha Dulqacda waa bisha loo yaqaano sidataal, waa Dulqacda. Bisha Dulxijana waa bisha Carafo aanu naqaano oo hadda dhammaatay, bishan dhammaanaysa Carafo weeyaan. Bisha Muxaramna waa bisha Zako loo yaqaano, waa tanaan ka hadlayno hadda insha allahu tacaala sabtida kowda ah biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Marka saddexdaa bilood, Dulqacda iyo Dulxija iyo Muxaram, oo saddexdan bilood ee hadda isku xiga ah, laban inaga dhammaatay midna ay tan tahay soo socota, saddexdaa bilood xurmo gaaray leeyihin. Tan kaleo afraadoo lagu darayaa bisha Rajab weeyaan, Rajabu Mudara alatii bayna Jumaada wa Shacbaan, waa bisha Rajab oo u dhaxaysa Jumaadul Aakhira iyo Shacbaan. Shacbaan bisha Ramadaan ka horeysa waa bisha kasii horeysa oo Rajab weeyaan. Rajab iyadu waa Rajab baa loo yaqaanaa. Marka bishaas ee afartaa bilood weeyaan yaa waxaa la yidhahdaa xurmo gaara bay leeyihin. Ilaahay wuxuu yidhi: Falaa tadlimuu fiihinna anfusakum, si gaara baa looga hadlay oo naftiina ha dulminina baa layidhi. Waxaa loogu magacaabay Muxaram, waa shahrullaahi almuxaram, waa bishii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa bil xurmo leh, waa bil Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu weyneeyey, waa bil alla idaafo looga dhigo loo tiiriyey, waa bil ajirkeedu bilo badan ka badan yahay, waa bil dulmiga la sameeyana uu bilaha kale ka badan yahay. Waana arki doonaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna xifdiyo oo hayna ilaaliyo oo dunuubteenna ha dhaafo Rabbi subxaanahu wa tacaala.